Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Al-Shabaab ku go'doonsan godad ay ka qoteen duleedka deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan iyo dagaal culus oo ku kor socdo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Godadka ay qoteen iyo sidoo kale qaabka uu dagaalku u socdo, yaase biloobay dagaalka, waan idinla wadaagi doonaa. Gudoomiyaha degmada Moqokorina waxa uu ka hadlay dhibta ay wajahayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waan idiin soo gudbin doonaa waraysi uu bixiyey. Waxaan sidoo kale qaybtan kusoo qaadan doonaa siyaasiyiinta mucaaradka magaalada Nairobi waxa uu kula kulmayaan Madaxweyne Siciid Deni iyo sidoo kale Madaxweyne Axmed Madoobe. Ujeedada shirkaas ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey nin iyo xaaskiisa oo lagu dilay duleedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Kahorse muuqaalka lexar, subscribe bartan kusoo biir si aad u hesho wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Aan ku bilowbo. Maleeshiyaad ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa lasoo warinayaa inay ku go'doonsan yihiin godad ay ka qoteen duleedka deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan. Waxaana hadda lasoo warinayaa in dagaal culus oo korkooda uu ku socdo. Macawiisleyda gobolka Hiiraan ayaa waxay weerar xoogan ku qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugan duleedka deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa markii ay qaadeen kadib waxa ay adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona xubnaha ka tirsan Al-Shabaab iyaguna iska caabin ay sameeyeen. Balse waxaa lasoo warinayaa in xubnihii Shabaab ka tirsanaa ee weerarka lagu qaaday inay kowdii hore ama markii hore ay ku jireen godad ay ka qoteen Ceel Hareeri, ayna la-yihiin qaab ay usoo baxaan, sida xogaha aan ku heleyno. Dagaalka ayaa ilaa iyo hadda waxauu ka socdaa duleedka deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan, waxaana lasoo warinayaa in khasaare kala duwan uu ka dhashay dagaalkaasi. Gudoomiyaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, Maxamed Cabdi Macow, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in xubnaha Shabaab ka tirsan ay go'doon ku jiraan oo ay la-yihiin hab ay usoo baxaan. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlay waxa uu yidhi:
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa horta mahadda iskale. Ceel Hareeri horta magaaladu waa nadiif oo wax ku jira mala, annagaa joogna, laakiin geeskeeda koray godad ka qoteen, godadkaasaa haraagidigii ku haray. Inta wadda la arkana waa laga jaray, meel laga soo wax u imaan kara iyo wax gurmad u samayn kara, wax ka bixi karaa toonna ma jiraan. Saaka xabadii ku bilaabatana waktigan waa ku socotaa.
Waa garta.
Wax tafaasiil oo intaa dheer kaama siin karo. Mayd lama bixi karaan, dhaawac lama bixi karaan. Annaga hadda wax khasaaraa ma hayno, waana la gubow hayaa, godadkaa lagu gubow hayaa.
Waa gartay. Dagaalku goormuu bilowda marka? Ma maalmahan buu socday mise dagaal cusub oo hadda soo kordha waay?
Maalmahana dagaalku maba qayoonba, sidii halkaas usoo aadeen ilaa ka horba dagaalku 15 maalmoodoo la soo dhaafaba maalin uu naga baaqday dagaalba shalaa ka jirto.
Waa gartay.
Sabtigii shalaha. Inta kale dagaalku maalin ula dhacay maba jiraba.
Haye.
Marka waa fiicannahay, Ilaahay mahadii, waan iska celinaynaa khawaarijta. Wax isaan u samaynaynaa ma jirto. Weliba maalin dhaweetay weydiiyanayeen dad la qabtay maa jirta, tobanaanaa la qabtay, laakiin hal qofaan qabanay mana dhiibayno mana daynayno, halkaasaa lagu dilaya.
Ma dad maxaabiis oo nool nool oo aad gacanta ku dhigteen baa jira?
Ayagoo maxbuus oo nool haddaanba sheegaynaa, xataa dowladdaanu sheegaynaa, maxbuus wax la yidhaha maba jiraanba.
Haye.
Annagu qofaan qabanno ma cafin doono.
Waa gartay.
Mana daynayno.
Waxaad ii sheegtay Inay go'doonsan yihiin baad hadda ii sheegtay.
Looma boqorraba.
Waa xaggee deegaanka hadda go'doonka ay kaga jiraan?
Go'doonka waxay kaga jiraan Ceel Hareeri, meel 2 kilomitir u jirta oo magaalada 2 kilomitir u jirta. Halkaas ku go'doonsan yihiin. Afar jidaa soo gasha, afartana waa laga xiray. Meelay ka bixi karaan iyo meelay ka soo geli karaan ma jirto. Daraad baabuurkii gurmud rasaasta u siday waa laga gubay. Marka shalna waxba maysan dhicinba. Annaga marka kuwaas meeshaan ku baabeynayna haddii lahayd.
Waa gartay. Dagaalkan, guddoomiye, dhowr maalmood ayuu socday sidaad ii sheegtay. Ilaa iyo hadda goobaha aad qabsateen dagaalka intuu socday maxaad nooga sheegi kartaa?
Annagu gooban qabsanaynaa maba jirtaba, goobuba nagama maqna. Annagu dalkeenaan difaacanaynaa, ciidan ku xadgudbayna iyo ciidan u gudbaynaana ma jirto. Kaanay noogu soo duuleynay noogu yimidaan, asagaana ka difaacaynaa, mana soo geli karaan. Marka meel aan qabsanaynaa maba jirtaba, magaalo naga maqan iyo dhul naga maqan midnaba ma jiraba.
Wax gurmad
Baan ku diriraynaa inayna soo gelin oon ka difaacan.
Wax gurmada oo u imaan kara ma laha tiri?
Wax gurmado hadda soo geli karaa mu imaan karaa ma jiraan. Marka intaasaan idiin sheegaya, wixii risalkeena waad isoo siinaya haddii lahayd.
Waayahay, dagaalka ma Macawiisley oo keliya ayaa ku jira mise ciidanka dowladduna qayb ayay ka yihiin?
Dagaalka ciidanka dowladda iyo Macawiisleyba waa ku jiraan, walow ciidanka dowladda ay kaydoo yihiin oo meelo badan ay difaac uga jiraan oo kale inay kasoo baxaan laga baqayo, ciidankana ay daba fadhiyaan, risaastana ay la daba taagan yihiin oo qofku markuu xabadda riday ka dhamaata bay u gelinayaan. Hadda laakiin waa xabadda rida waa Macawiisley oo keliya.
Waayahay, dagaalkan marka muddada maalmaha ah Ceel Hareeri agaarkiisa ka socda, muxuu dagaaladii hore kaga duwan yahay ayaad is leedahay?
Wuxuu kaga duwan yahay wax hadda gooni kagama duwana, dagaal waa isku dagaal, laakiin hadda awoodanii ugu dambaysaan meesha geynay, because markii hore waxaan ku dagaalamaynay meel 20 kilomitr Ceel Hareeri u jirta oo xadkeenaan ka difaacaynay. Intay soo daba mareenay meeshaa qaraxyo wax la soo galeen. Hadda micnaha soo dhawaanshahaasa waxaa keenay inaan anaguna awooddeena ugu dambaysaan meeshaa geyno. Waan iska difaacaynaa, wax lurahay nagu hayaan male. Hadda xabaddu waa dhacaysaa, agtaydana 500 oo ciidan waa fafadhidaa. Wax hadda xabaddaas dan kala hore maba jiraanba, because qofku markuu cabsanaa ama waxa niyada xumo uu ka muujiyo ayaa laga yaabaa inuu qalqalo. Annagu farxadaan ba kasii qaadayna haddii Ilaah yidhaahdo. Shabaab Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe wax ugu haray male, dhammaantood Aadan iyo Baala isugu keeneen, halkaasayna ku socdeen. Waddadii aan ka jarnay maahane, Aad iyo Baal Shabaabka joogo wax la qiyaasi kara maaha, laakiin waxaa lagu fasiri karaa inay Hiiraan madaxa geli waayeen, ay dhammaantood ay go'aan ahay qaateen inay horta ciddaan ka takhalusaan maahane inayna meel kala qabsan karin. Taasina ma u suurta gelaysa haddii Ilaahay yidhaahdo, amarka Ilaahay aa shaqayna.
Qodobkaas aragtidaada qaybta hoose kaga soo dhiibo. Markan nin iyo xaaskiisa ayaa waxaa lagu dilay duleedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug kadib markii koox hubeysan ay weerar gaadmaha ku qaadeen gaarigii ay wateen oo ka soo baxay beer ku taalay duleedka magaalada Gaalkacyo oo ay ciid u tageen. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in kooxda weerarka geysatay ay ku hubeysnaayeen qoryaha AK-47, kuwaas oo rasaas xooggan ku furay gaarigii ay la socdeen lamaanaha isqabay, kuwaas oo soo ama ka soo baxay beerta Bilan ee magaalada Gaalkacyo. Ila wareedyo dadka deegaanka ah ayaa sheegaya in weerarka loo maleynayo inuu la xiriiro mid aana qabiil ah iyo xiisad beeleed weli ka taagan gobolka Mudug. Markan haddaan eegnana, siyaasiyiinta mucaaradka ah waxa ay si doonayaan in magaalada Nairobi ay kula kulmaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Nairobi. Labada mas'uul ayaa halkaas gaaray iyagoona qorshahoodu uu yahay inay kasii gudbaan oo ay gaaraan Imaaraadka Carabta. Balse siyaasiyiinta mucaaradka kuwooda ugu saameynta badan, Xasan Sheekh Maxamuudna kasoo horjeeda, oo ay ka mid yihiin Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre, Ra'iisul Wasaare Roble ayaa lagu wadaa in magaalada Nairobi ay kula kulmaan. Ujeedadooduna waxa ay tahay inay iska xog wareystaan habka ugu wanaagsan ee looga hortegi karo qorshaha muddo xilid kordhinta uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo doorashada qof iyo codka ah uu ku dhawaaqay, taas oo ay sheegeen inay tahay mid aanan ka dhici karin gudaha dalka Soomaaliya. Waxay sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka Axmed Madoobe iyo Siciid Deni kala hadlayaan inay isbahaysi dhankooda ay kusoo biiraan oo ay kasoo horjeestaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda talada dalka doonaya in uu si gaar ah isagu isugu koobo, dalkana uu ka qabto doorasho qof iyo cod ah oo aan loo dhammayn. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxaa lagu wadaa in halkaas ay gaaraan, waxaana Axmed Madoobe hadda ay la kulmeen qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ah ee kasoo jeeda deegaanada Jubbaland iyo Puntland, halkaas oo ay kulamo kula qaateen. Axmed Madoobe ayaana kulamo kala duwan la qaatay xildhibaanadaasi. Madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray, ra'iisul wasaarayaashii hore ee dalka, guddoomiyaashii golaha shacabka ayaa iyaguna lagu wadaa in halkaas ay gaaraan. Aragtidaada kaga soo dhiibo qaybta hoose ee commentiga. Qodobkaas ayaana noogu dambeeyey. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Like saar oo subscribe bartan kusoo bir si aad u hesho wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey.